Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN oo si toosa kaga imaanaya istuudiyaha koowaad uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga xakameynta cudurka COVID-19 go-aamo kala duwan ay dul dhigeen gaadiidleyda dadweynaha u raacaan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Burco, ayaa waxaa rakaabka uu qaadi jiray 50% dhimay. Warbixintaani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Baafo.
Hargal wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Dhowaana ayaad markii guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ay go'aamo kala duwan ay ka soo saareen gaadiidka rakaabka dadweynaha qaada, kuwaasoo go'aamo kala duwan ay ku soo rogeen. Go'aamadaas ayaa qaarkood waxaa ka mid ahaayeen in gaadiidka rakaabka dadweynaha qaada ay 50% ay qaadi doonaan inta lagu jiro xakameynta cudurka coronavirus. Haddaba qaar ka mid a gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Burco ayaa barnaamijka Hargalka RTN la wadaagay dareenkooda.
Dee tigtu waxa weeye, tigtu marka hore waxay qaadaa waa afar nafar. Iyadoo afar nafar qaata haddana shidaal bay ku socotaa. Meel dhow meel dhow bay keenaysaa, meel fog bay keenaysaa. Waxaan ku qaadnaa waxa weeye dee waa 1500 ama mid 1000 sitay iyo mid 500 sitay iyo mid 2000 sitay waanu ka qaadnaa. Dee nafar qaad annagu kuma gelayno, shidaal bay dowladduna siinaysaa. Markaa aan iska daynay oo nafarka qaadnabe, shidaal mana siinaysaa dowladdu.
Maxaad isleedahay saameyn baad ku keenaysaa?
Dee waxaan ugu dee horta saameynta Ilaahay baa hayee, laakiin
Qofka maxaa idinka, ma xagga dhaqaale idinkaga imanaysa, xagga gaadiidka idinkaga imanaysa, maxaa idinkaga imanaysa?
Dee 7 kilomitirba 2000 qof ku qaad, maxay soo baxaysaa?
Saasaa leedahay.
Haa.
Waxaan ku idhi, waxaanu ka hadlaynaa sharcigan ay dowladdu soo rogtay, ay leedahay hal qof ha qaado tigtu. Wax soconaya maaha dee, waxaana u soconayn qofka mayada lacag soo siisa oo tiri 10,000 qaado ku ful tigtaa. Qof dadku ma helayaan dee. Qaar baa 500 sitaba, qaar baa ku shinista, haddima fahantay? Markaa mayada shidaal bay noogu shubeen oo ay nagu dhahan ku socda oo bilaashadii.
Marka haddii la yiri oo dowladdu awaamiir soo saarto, xaalado caafimaad darteed ay u soo saarto, maxaad is leedahay?
Caafimaadka Ilaahay baa hayate, caafimaadka Ilaahay baa hayaa. Ha isgacan qaadina bay kuleeyihiin, salaan 100 jeer baan gacan qaadayna, wax kale daayo, haddima fahantay? Markaa waxaan wax calqigala maahee, dirisuluqa tanlayr bay leedahay, iyadu way iska laybsanaysaabee. Daaqa isku xidhan male, muraayad la isku daraacaa male.
Dadka tigaa raacaa ee kiraysta halka qof ma ogolin, waayo ninkan wuxuu soo tegey reerbu masaariifuu soo tegey, wuu soo shaqo tegey. Dee hal qof oo 2000 wax ku filan ma aha. Dadkuna waa wada dayaro, ma haystaan dee lewrka lacagtiisa ee 10,000. Markaa dee waa ku tacaddi.
Adiga maxaad ku diiday haddii lagu yiri caafimaadkaaga si loo ilaaliyo gaadhiga hal qof ku raac?
Dee eeg, horta marka hore caafimaadka Ilaahay baa haya. Marka labaad qof waa ku tacaddi, naf walba naftaada kaa laga soo qaadaa. Marka ma aha in 2000 la yidhaaha qof ku qaad. Dee 2000 saaqadba ma aha, yaa koobkii shaahaa baan 2000 ahay. Markaa taasi waa ku qaad baan leeyahay anigu.
Ilaahay baa haya oo waa ta xanuunka. Haddii dadka qof qof loo kaxeeyo iyo haddii dhulka hoose lagu aasay iyo haddii cirka sare la geeyo, horta qadar Ilaahay wax dhaafaya ma jiro. Xagga dantayada ama annaga mujtamaca haddii aan ka hadlo, dee waxaannu u soo shaqo tagnaa waa 2000 oo shilin. Waxay qaadaana waa afar qof weeye, baatrool ayay ku shaqaynaysaa. Waxa weeyaan duruufaha waxa dhacdaba afartaa qof 2000 inaanay wada helinba, oo haddii Alla ka dhigayo qof 1000 hela, qof 1500 hela, dee duruufaha badan. Marka waxa weeyaan dee qof mustaqbal markaa shaqsi maantaba aad waxa weeyaan maantaba markaad shaqsi qaado, dee waxa weeyaan baatroolkii saamayn bay samaynaysaa, annaga naftaydii saamayn bay samaynaysaa, wax mustaqbalaba nooma leba.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.